Inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac iliin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti, baa iska daysid, maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin. Xaa kale 9,000 oo Somalilander isaga filanaha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhar ma aha. Baabajey fideoga laga soo qarxiyey Nasra Cabdidoon, waxaa soo qarxiyey muuqaalkan Baabajey.
Dadka ay u haystaan baad u haysatiin bahashaas, waa garataa umalaynaa. Markay ku aragtana joharaday banaanka dhigta, go-aankan ayadaa iskala dee, wayna ka qaadata go-aan, banaankaasi ka martay. Maxaa kaloo weydiisay?
Naaheedhaan su-aal baan ku weydiiyey anigu. Horta su-aal, horta hadday wasma noqoto iyo ceeb noqoto, horta malyuun baaba idinka TikTok idiin fadhidos.
Adu qofkan
Abgaal idinla ama Hawiye idin laahay. Horta idinku ceeb iyo fadeexad iyo tumasho kamaba hadlaysa. Nin weyn baa halkaas soo fadhiisto yidhi 3 bilood baan la tumanayay. Horta taa iska daaya. Inantaada miyaad ceebaysay baan ku weydiiyey mise waad ammaanaysaa?
Inantayda ma ceebeynin because maba ka hadlin bahasha. Hadda ka hadlaysa afkaaga ka dhawaajinaysid, maba ka dhawaajin. Ani mana isu quurina ka dhawaajiyo, waa garataa umalaynaa. Inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac iliin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti, baa iska daysid, maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin. Xaa kale, maxaa kaloo ii haysaa?
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Maxaan ka jawaaba? Ma ceebeen gabadhayda, bahashaasna kamaba hadlin ani, mana ka hadlaaybo, ma ka hadlin, mana ka hadlaayo.
Su-aal ka jawaab, meesha ma taale. Waxaad weydiisay gabadhu way
Miyaad u hadlaysaan? Dee naga dhex baxa. Horta reerka waxaan u hadlayaa dabaqow naagta uma hadlaysida ila waa naagta weyna dhashay dhirbaxday. Su-aal baan weydiiyey, inanteeda halkaa soo fadhiisatay.
Waa idin baryaa, ani naag iska daaya, 9,000 oo Somalilander isaga filanaha ani.
Sax.
Waa idin baryaa, muud gala.
Maya, adaa ku filan naagta, naag kalena naag baa loo hayaa, waa sax, ku soco.
Muud u gala, kulligood anaa ku filan, muud u gala, 10 ha kusoo koreen. Ani one week oo fasaxan reerkan u haystaa, one week kadibna waxay rabaan sheegaan uga baxaa. Soo soco, su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaaba, laakiin
Naa horta su-aasheeda waad ka meeraysanaysaa. Horta inantaada inaad ceebaynayso cid walba way og tahay.
Maxaan ka meeraysanaa? Qof bilaa dhaqana baa tahay, qof bilaa dhaqan, waxa afkaaga uu kara afkayga ma kara
Oo Soomaali dhaqan le maynu arag, Soomaali maynu arag leen. Inta halkaas soo fadhiisato, inantayda ninkii qabay baa naagala soo tumanayayoo deedna inantayda usoo naqayayoo haddana biyuhu iskaga saydhin.
Naa waxaa leedihiin baa waxaa farac ku leedihiin baa idiin sheegay.
Horta naa wax naa horta haadhe hadday naa may maqlaysa naa balmuudi ka galday, maxaa khaldan?
Maxaa muuda waxaa tihiina idiin sheegay, waa kugula daaranayaa naayaa, waa
Markaa maxaad la caacleeday markaa?
Naa sharaab adaa
Su-aal baad weydiis naayaa de marka ma ila qayli baad hadday la qayli noqoto la cidna qayle kaga badan mayside. Muudgal saaxib, waan kuu jawaabayaaye.
Muudkana diyaaraan u ahay inaan afka markaa furta kula furtana diyaaraan u ahay because adaa bahasha ku dheele.
Naa horta reer dhan baad aflagaadaysay.
Sugaan la hadlaya.
Anigu horta reer ma aflagaadayn, halkaasaan soo koray.
Naa quruxdii kaala hadla gabadhe.
Malay maqlayaa?
Mareero saaxiib, ha ka soo gelin qaali, ha dhamaysato, markay dhamaysato soo gal. Haye, ku soco.
Anigu inaan lay duubto iyo inaan hoos soo ma rabin, laakiin anigu halkaa waxaa isayn kari waayey gabadh le hooyaanahay.
Hodan booskayga ma iga
Horta anigu reer ma caayin, Hawiyana afkayga afkayga maan soo maray. Halkaasaan soo koray. Su-aal baan ku weydiiyey, adiguna reer dhan baad tumasho baad tumataan sidan baatid. Horta reer dhan baad isku qaaday, su-aasheeduna waan arkay inaad ka warwareegaysidoo. Horta su-aasheeda jawaab uma haysid.
Hal qof.
Horta reer baad isku qaaday, waana lagaaga jawaabayaa. Markay ceeb noqoto, markay fadeexad noqoto, markay wasmo noqoto, horta naagta ugu horreysay ee intay soo fadhiisatay qol intaasoo kun oo qofi daawanayaan, intay soo fadhiisatay tidhi ninkaygu biri qabow ahaa, anna bohol baan ahaa, horta waa naagin adeer tahay oo Hawiye oo weliba Abgaala.
Xamdi Carabaa bareejaysa ku soco.
Taala dhegayso, dhegayso. Naa Xamdi Carabi waa lagaga horreeyay. Xamdi Cabditiriye, dhegayso. Xamdi Carabi tirkeeda soo fadhiistay mu odhan 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo afkeedaa soo uraya oo 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo maxay ahayd iyadoo intaa leeg baan gurigeeda ku dhex sinaysanayay, oo markii dambena waxaan ku yidhi naawalaa sinadan waa intaasoo ku dhimanaaye, balkaalay waan ku soo mehersado.
Ilaa doolii ka dhigta doolii.
Horta naagtii lagu yidhi ee weliba ninkeedu 600,000 oo qof buu ka hor yidhi, maxay haydee, anigu naagtaas 3 bilood baan ku haystay xaaraan. Markii dambena waxaan yidhi naasidan ayaynanu ku dhimana, kaale ku soo mehersadeen. Horta naagtii lagu yidhi bay orodoo baxo soo cadayo orod sooma. Horta idinku hadday fadeexad noqoto, horta idinkaa ab iyo sir cule, taas waa taa oo reerbaad gasho, anna waa la gelayaa. Ta labaad.
Anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, qof weyn baad ahayd, halkaasaad soo kortay, waxaad tiri inantayda guskii galay baan ka hadlayaa.
Ilaa hadda
Adigaanay horta ceeb iyo fadeexad kugu tahay.
Adee kaaga
Hadday iyadu kula qabtan horta anaka horta ana ayaan layga soo dhexgeliya, layga soo dhexgeliya. Horta anaku inantan maxay dumaashiyadayda ee inankayagu qabo, horta waxba ka sheegi mayno, laakiin hadday kula qabto inay ku tiraa hooy ordo public tag oo ninkayga ka sheekee, horta iyadna waxba kuma dhaantanu leenahay. Markan aad leedahay ilmaha iyo ma dhalo iyo sidana, horta inantiinu baad ceebaynaysaa. Dhiianeyd maxaa keenay horta sheekada inantiinu baad ceebaynaysaa? Horta markaas waxaad leedihiin dee inantayda iyadoo la qabay uur kala yeelato oo ay tumanaysa, inantiinu baad ceebaynaysaa. Laakiin anu waxaan kaaga baxaya meegna ma qaato, mana hadlo oo hadalkayga laga dareemaynaana meegna qaadan nana caytamin, laakiin waxaan ka yaabay hooyeynta halkaas soo fadhiisatay leh baan ka sheekaynayaa oo weli waxa ka sheekaysee leh maxay haydee, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, dhegeysta, oo le weliba ninkay inankaygu oo ina waaba inankaagii, waa inankaaga, anaku inankaygaanu idhaahna, inankaygu intuu buxu naagala soo tumanay, marka dambe inantaydu ugu soo noqonay. Horta inantaadi waad ceebeen, saxba uma taraysid. Ta labaad anigu waxaan leenahay, ta labaad waxaan leeyahay, hadday noqoto cay iyo fadeexad iyo tumasho, horti malyuun baa idiin joogta TikTok oo tiri anna bohol baan ahay, ninkayguna biriq buu ahaa, dameer mooyaane Soomaalina waxba igama taro.
Ilaa hadda kusoo
Ninkiina wuu soo jawaabay, uu yidhi 3 bilood baan xaaraan ku haystay, ma maydhato, ordo shaawarka gal baan ku dhahdaa, anaa jiidi jiray, intaan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray, urteeda intaan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray. Horta idinkunbaa horta ceebadiinta Allah haddaad cayb ka hadashaa waa laydinkala xidhanaya. Hadday noqoto cayna, naaga af dhaadheer oo reer Sheekh Isxaaqa oo meeq qaata oo taa tidhaahdaan teedeedin odhanaya oo qalbadayda jabinayaa jooga. Anigu mana caytamo, meel lama soo koro, intaana Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Laakiin waxaan ku odhanayaa su-aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeye, inantaada maad fadeexadaynaysaa mise waad ammaanaysaa marka intaad meel soo korto leedahay wiskii inantayda galay baan ka sheekaynaya?
Way kaaga dhigtay geedkaas Geedka magaca le ood ku qalalan tahay iyo ma fadeexadaynaysaa? Way kaaga qalashay. Midaan kuu sheega horta, meek haddaa adig qaada, anaba weligay ma qaadan, maanta iigu horeyso, wayna iigu dambeynaysaa xataa hadday soo waashaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabaraa bohola iyo walaxaa biriqii balaaya ka sheekaysay de kuwa ka liito ee dharka
Waan digay, jaw jaw jaw.
Ciao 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 intaa.
Cabaad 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 cabaad.
War cabaadkaada iyo waxaa tahaba wasa ku jiro meesha. Wax yaran kuu sheegaa aniga, naanu qof degta ma caynayo, soo qabsada kuwo kale, qof degta lama hadlayo ani.
War heedhe, dadkii waxay kaga dhegtay wiilkaagaad ka sheekaynaysaa. Dee wiilka hadduu tuug yahay waa la sheeg sheegayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar ma aha. Baabajey fideoga laga soo qarxiyey Nasra Cabdidoon waxaa soo qarxiyay muuqaalkan Baabajey isnaa jabkeed asaa jabsaday.
Dhul wasow, inaad dhaaratid baa bilowda somaa oo been ku dhaaratid, dhaar baa ku qalfisay. Waa adiga shaatiga rootiga lagu wareejiyey qabee. War maxaa la dhaarataa maalin kaste? Been cad baa ku dhaaranaysaa soo maa? Waa lagaa xishooda, waa lagaa xishooda. Saacaddan laga bilaabo karbaash 5 biloodaa qaadanaysaa. Waa asal yahow, jooji waxaa wadid beentaan. War haddaa aragtid waxa soo gudbi, laakiin dhaarta jooji, dhaar baa ku qalfisay. War waxaas ay wax ka yihiin dhul wasow, filinkaasaa keenta soo maaha?